Gabadhan dhinacayga fadhiso waa gabadhayga. Nin baa uu rabaa hadda aliga lacagtii oo ku guuri lahay gabadhayga waata anaa gacanta ku haysto, lacagna kama rabi, wax aan ka rabo ma jirto, lacag anaa siisahayo, gurina anaa u yeelahayo.
Aabbahan gabadhiisa ayuu u raadinayaa wiil guursada, isagoo gacanta ku haya lacagtii lagu guursan lahaa gabadhiisa. Balse halkan shuruud ayuu sheegay wiilka ka soo bixi kara in uu gabadhiisa ku aamini doono.
Dahab ma ka rabi, lacag kama rabi, maal kama rabi, guri anaa siisahayo. Muuqaalka hadda aan ka hadlayo, nin alla nin alla ninkuu soo gaaro inuu ii sheergareeyo oo ummadda Nabi Maxamed oo gaarsiiyo.
Halkan shuruud ayuu aabbahan Soomaaliyeed sheegay in uu ku xujeynayo wiilka doonaya in gabadhiisa uu nolosha la qaybsado, islamarkaana uu ku wareejiyo lacagtan faraha badan ee gacanta uu ku hayo. Shuruudda muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa ee muuqaalkan si degan u daawo. Balse intaanan marka hore muuqaalkan oo dhammaystiran aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa daawade in muuqaalkan aad like saarto, siina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada, sidoo kale qaybta hoose ee commentiga aad kusoo qorto aragtidaada, page-kayga Cumar Buule ee Facebook aad follow saarato, YouTube-kaygana aad subscribe saarato. $50 oo keliya ayaa lagaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Aabbahan Soomaaliyeed ee muuqaalka idinkaga muuqanaya oo nala soo xiriiray ayaa maanta waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in qofka ka soo bixi kara shuruudan uu wato uu gabadhiisa ku aamini doono, islamarkaana uu u guurin doono. Waxa uu tilmaamay in hal shuruud oo keliya uu wato, islamarkaana uu diyaar u yahay in gabadhiisa qofka ka soo bixi kara shuruudda uu gacanta ka saaro, islamarkaana uu gabadhiisii ku aamino. Waa hal shuruud oo qof kasta ka soo bixi karo, balse qofkii calafkiisa noqdo ayaa heli doona. Haddaba maxay tahay shuruudda uu wato aabbahan Soomaaliyeed? Haddaba si aad u ogaato shuruudda, muuqaalkan si degan u daawo bilow ilaa iyo dhammaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa hadduu Alla yiraaho, gabadhan dhinacayga fadhiso waa gabadhayga. Nin baa uu rabaa hadduu Alla yiraaho, nin sidii waxa aan rabaa iimaan leh, diin leh, oo qur-aanka yaqaano, 140 yaqaano aan u doonayaa. Hadduu Alla yiraaho lacagtii oo ku guuri lahay gabadhayga waata anaa gacanta ku haysto. Dahab ma ka rabi, lacag kama rabi, maal kama rabi, guri anaa siisahayo. Inuu gabadhaas i dhaqdo oo sharaf iyo wanaag igu dhaqo aan doonayaa. Hadduu Ilaah yiraaho, nin walaal eh oo ehel leh oo asiir leh oo iimaan leh oo damiir leh, nin alla ninkoo alla ninkoo noqdo in iga soo doonto aan rabaa. Gabadhayga waa gabar jaamacad ka soo baxday, gabar aqooneed leh waaye, diintana way taqaanaa, 100 qur-aanka waa dhammaysi, aqoon waa dhammaysi. Nin aan waxaa rabaa si iyadoo camal oo salaad eh oo salaad dukahayo oo diin leh, aqoon leh, lacagna kama rabi, wax aan ka rabo ma jirto, lacag anaa siisahayo, gurina anaa u yeelahayo. Waxaan ka rabaa muuqaalka hadda aan ka hadlayo, nin alla nin alla ninkuu soo gaaro inuu ii sheergareeyo oo ummadda Nabi Maxamed oo gaarsiiyo.
Waan filayaa muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaad inaad daawatay, islamarkaana dhammaadkii aad soo gaartay. Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawanaya, ma isleedahay shuruudda waad ka soo bixi kartaa? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, sina share garee oo gaarsii saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Facebook ee Cumar Buule follow saaro, YouTube-kaygana subscribe saaro. Intaan muuqaalkan kiisa ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Cumar Buule idinku dhaafaya sidaas iyo nabad gelyo.